Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan laga dhaafo lacagta degenaanshaha, lacagta ganaaxa iyo lacagta kaadhadhka shaqada. Go'aankan oo dhaqan galay 10 cisho ka hor ayaa ku yimid iskaashiga iyo xidhiidhka ka dhexeeya Suudaan iyo Soomaaliya, taasi oo labada dowladood isla garteen in muwaadiniintooda ku kala sugan labada dal ay ugu adeegaan si siman iyaga oo laga cafinayo dhammaan kharashaadkaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa waxa ay ugu mahadcelinaysaa dowladda Suudaan garab istaagga ay u muujisay dowladda Soomaaliya iyo fursadaha oo ay ka faa'iideysan doonaan Soomaalida ku nool dalkaasi. Ku dhawaad 7000 oo arday ah iyo 300 oo qoys oo Soomaali ah ayaa ku dhaqan dalka Suudaan, kuwaas oo hore caqabad weyn uga haysatay marka ay ka dhacaan sharciga ay ku joogaan dalkaasi. Shaakir Cali, Bulsho TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.